Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka wancama cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi ajmaciin. Wabacd, waxaynu xalay bilownay kitaabkii sharxu muqadamati tafsiir lisheikh alislaam Ibn Taymiya raximah allahu tacaala. Xalay markaa iftitaax bay ahayd iyo mu'alifku inuu tilmaamay sababku u alifay risaaladan qayimka ah, oo ah in axad tulaab ama axad alikhwaan uu weydiiyey inuu u dejiyo kitaab muqadame ah oo ka kooban qawaacidda guud ee ku caawinaysa inuu fahmo qur'aanka iyo tafsiirkiisa, ee ku kala sooci karo aqwaasha ee lagu fasiray qur'aanka kariimka ah, ama ha noqoto naqli ama ha noqoto caqli, ee wixii sax ah iyo wixii aan sax ahayn. Wuxuu tilmaamay mu'alifku raximah allahu tacaala kutubta tafsiirku inay koobsatay macaani iyo tafaasiir badan oo qaarkoodna ay sax yihiin, qaarkoodna baatil yihiin. Waxaa lagu kala soocanaya ay tahay cilmiga wixii naqli ah ee laga wariyay Nebi sal alla alay wasalam iyo saxaabada, ee waddada lagu wariyana ay ansaxdo inuu cilmi saxa yahay. Qowlka culimmadu ku fasiraan aayadda ee daliil cuskan ise inuu sax yahay. Wixii ka soo hadhayna inuu yahay laba qaybood midkood, ama shay baatil ah oo ay tahay in la celiyo oo aan la qaadan, ama shay ee laga istaagayo oo la kala saari waayo xaqnimadiisa iyo baatilnimadiisa inuu yahay. Caawa wuxuu ka bilaabaya mu'alifku raximah allahu tacaala inuu inoo tilmaamo fahamka qur'aanka ee la fahmaa in uu muhim yahay oo baahi badan loo qabo. Wuxuu yihi raximah allahu tacaala: waxaajatu alummati maasatun ilaa fahmi alqur'aan. Baahida ummaddu aad iyo aad bay lagama maarmaan ugu tahay inay qur'aanka fahmaan. Alladii qur'aankaasoo huwa xablullaahi almatiin ah, xadhiggii alle ee adkaa, waadikru alxakiim, iyo hadalkii alle iyo xuskii alle xikmadda lahaa, wa siraati almustaqiim, wa siraatu almustaqiim, iyo jidkii toosnaa, alladii kaasoo laa tasiiqu bihi alahwaa, hawooyinka dadku ayan leexin karin qur'aanka, walaa taltabisu bihi alalsun, dadka luqadahooda iyo afafkooduna aanay ku dheehmi karin oo ku khaldami karin, walaa yakhlaqu calaa kahrati tardiid, celcelinta qur'aanka lagu celcelinaya ee la akhriyayana aan ku baaliyoobayno, aan ku baaba'ayn, walaa tanqadi cajaa'ibuhu, cajaa'ibtuusna aanay soo dabar go'ayn oo aanay soo dhammaanayn. Marka mu'alifku wuxuu tilmaamay fahamka qur'aanka in la fahma inuu muhim ummadda u yahay. Qur'aankuu markaa fasiraya wuxuu ku macneeyay xablullaahi almatiin, xadhigga alle adag, oo waa hadalkii alle ee bini aadamku akhriyayey, dhagaysanayey, fahmayey, ku camalfalayey. Waa dikri xakiim ah oo macnaheedu yahay waa kii Ilaahay xuskiisa ee lagu xasuusanayey. Wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun, oo Ilaahay baa lagu xasuusanayaa aakhiro, ama dikri iyo sharaf buu u yahay ummadda weyn. Alxakiim ee xikmadda ku dhisnaaye aayad waliba macnahay tilmaamaysaa ee ay dhigayso shay walba booskii ku habboonaa. Waa jidkii toosnaa ee aan lahayn ee qalqallooca lahayn, alladii laa tasiiqu bihi alahwaa, oo macnaheedu yahay dadka hawadoodu qur'aanka ma leexso, qur'aanku waa haabit, waa sugan yahay. Dadka rabitaankooda iyo doonistooda iyo qur'aanku doonistaasi saamayn mayso, qur'aanka saamayn mayso, isagu xaq cad weeye oo qofkii ka leexda isagaa leexday, qur'aanka lagama leexin karo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun ba Ilaahay yihi, qur'aanka annagaa soo dejinay, annagaana ilaalinayna. Walaa taltabisu bihi alalsun, ee luqooyinka iyo afafku kuma khaldamaan, oo qur'aanku ilaa maalinkii la soo dejiyey ilaa yowmana haada ee hal xaraf iskama bedelin, oo bilisaanin carabiyin mubiin. Walaa yakhlaqu min kahrati tardiid, yacni celcelinta kuma baaliyuba, kuma idlaado. Macnuhu waxaa weeye qur'aanka haddaad akhrido maanta iyo berito iyo sa' dambe iyo xilli walba.
Qur'aankaasi waa 12 wey. Qur'aanku baaliyoobi maayo. Hadalka bini aadamka buugga ugu qiimaha badan ama suugaanta ugu qiimaha badan markaad maanta akhrido ee beri akhrido ee saa dambe akhrido, marka dambe buuggaa u baahan maysa akhriso, waad ka daalaysa, waad ka cashaysa. Qur'aanka maantaynu akhriyaynaa, beri baynu akhriyaynaa, sanadkan baynu akhriyaynaa, oo 10 sano soo socda oo 10 sano tegay baynu akhriyaynaa. Maalin walba ka adnaba inuu cusub iyo xisiiso. Marka celcelinta lagu celcelinayo kuma idlaado oo wax duugoobay ma noqdo wey. Walaa tanqadi cajaa'ibu, cajaa'ibtiisu ma qudho oo ma dhammaato. Micnihii markas jiil walba oo yimaada wuxuu kala baxayaa qur'aanka macne xaaladooda waafaqsan, ama qof kastoo eega xikam buu kala baxayaa. Haddii fahamkiisu iyo aqoontiisu dhisan tahay xikmaduu kala baxaya. Yacni maalin walba xikamkiisu way muuqanaya. Waxyaaba xilligaa hore ee qur'aanku soo degayay aan jirin baa maanta ka'annama qur'aanku inuu ka hadlayo aada moodaysaa. Marka cajaa'ibtu ma dhammaato. Walaa yashbacu minhu alculamaa, culimmadu kama dherigto oo fasirkiisa iyo akhriskiisa iyo fahamkiisa iyo raacashadiisa culimmadu kama dherigto. Man qaala bihi sadaq, qofkii qur'aanka yidhaahda ee qur'aanka ku qowla waxa qur'aanku sheegayo isna raaca, run buu sheegay. Waman camila bihi ujir, qofkii ku dhaqmana ajir baa la siinaya. Waman xakama bihi cadal, qofkii qur'aanka wax ku xukuma cadaalad buu naqay. Waman dacaa ilayhi, qofkii qur'aanka xaggiisa dadka ugu baaqa, hudiya ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan baa lagu hanuuniyey. Waman tarakahu, qofkii ka taga qur'aanka min jabbaarin oo isla weyne ah, qasamahu allah, ilahay baa dhabarka ka jabiya. Waman ibtaga alhudaa, qofkii hanuunka ka raadiyey fii hayrihi, qur'aanka meel aan ahayn, adallahu allahu, ilaahay baa jabiya. Marka hadalkan intiisa badan wuxuu ku yimi xadiid imaamu Tirmidi uu wariyey raximah allahu tacaala, laakiin sixadiisa culimmadu ay yidhahdeen waxaa ku jira Alxaaris Alacwar, Cali baa laga wariyey radi allahu tacala canh, Xaarisna fiihi maqaal. Marka xadiid aan riwaaye ahaan u ansixin baa ereyadan badankooda tilmaamayey, laakiin macno ahaan ereyadani way saxan yihiinoo ee dhammaan weeraha qur-aanka lagu ammaanay dee meel kaledan laga dooninba waxaa laga helaya qur-aanka kariimka dikri xakiim inuu yahay, siraad mustaqiim yahay, ee haddee baidmahayo iyo kuwa la midka ah. Qaala tacala, ilahi wuxu uhi: faima ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Faima ya'tiyannakum, in iyo maa hadday iska daba yimaadaan, maadu waa zaa'ida, inna waa shardiya. Faimaa ya'tiyan, yani fain ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado bu alla yidhi, minii xaggayga hadduu idinka yimaado hudan hanuun, faman ittabaca, qofkii hanuunkaa raaca, hudaaya, hanuunkayga qofkii raacaa, falaa yadilu, ma baadiyoobayo xagga cilmi ahaan, walaa yashqaa, ma guuldaraysanayo xagga camal ahaan. Ama falaa yadilu, ma baadiyoobayo adduunka dhexdiisa, walaa yashqa, ma hoogayo oo ma guuldaraysanayo aakhiro. Labadaba waa la yidhi. Waman acrada, qofkii ka jeesta, can dikri, dikrigayga ka jeesta. Markaa dikrigu waa qur'aankii wey. Wuxuu kala noqon karaa xuska ilaahay la xusay labadaba, lakiin halkan qur'aanka loo jeedaa. Fa ina lahu, wuxuu leeyahay qofkaasi dikriga iyo qur'aanka ka jeestay ee ku dhaqmi waayey, akhriyi waayey, ee baran waayey, ee haddee bedu xaalayn waayey, wuxuu leeyahay maciishatan, nolol dankan cidhiidhi ah. Wanaxshuru, waxaanu soo xashrinaynaa oo keenaynaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, acmaa, isagoo indhala. Qaala, wuxuu markaa odhanaya qofkii: rabbi yaa rabbi, rabbiga, lima xashartanii acmaa, maxaad ii soo xashrisoo ii keentay banka qiyaame anoo indhala, walxaal qad kuntu aan ahaa markaan adduunka joogay basiira, mid indhihiisa qaba. Qaala alla wuxuu uhi: kadalika, saasoo kale ayaa atadka waxaa kuu timi aayaatuna, aayaadka yagi, fanasiitahaa, waad ka tagtay, aayaadkii baad faraca ka qaaday. Wakadalika, saasoo kale alyowma, maanta, tunsa, lagaaga tegayaa, lagu xaalayn maayo. Ilaahay jalla wacalaa waa kuu indhatiray wey. Marka aayaddan wuxuu u keenay inuu tilmaamo qur'aanku inuu hanuun yahay, qofkii qaataana inuu ku liibaanayo, qofkii ka leexdaana adduunkan inuu cidhiidhi gelayo, aakhirana lasoo xashrinayo isagoo indhool ah.
Oo markaa uu ku dooday Ilaahay maxaad ii indhatirtay la odhanayo, aayaadkii baad ka tagtay markii adduunka joogtayoo saasaa maanta Ilaahay adna kaaga tegayoo ee ku indhatiray. Marka waxaa laga fahmaya Qur'aanku inuu hanuun yahay, ka tegiddiisuna ay tahay baadinimo adduun iyo guuldaro aakhiro, ama falaa yadilu walaa yashqa saynu ku tilmaannay in qofku cilmi ahaanna ee uu u lumayo, camal ahaanna uu noqonayo camalkiisu camal aan waafaqsanayn shareecada haddii Qur'aanka iyo hanuunka Alle uu ka tago. Waxaa kaloo ay tilmaamaysaa qofkii Qur'aanka Alle ka taga noloshiisa cidhiidhi gelayso. Cidhiidhigaa culimmada qaar waxay yidhaahdeen si kastoo adduun iyo maal iyo madaxnimo iyo ubad iyo jaah u haysto, qofku nafsiyan murtaax maaha hadduusan Qur'aanka ku xidhnayn. Qaarna waxay yidhahdeen qiyaamaha ayaa waxaa la gelinaya cidhiidhiga, qabrigana waa lagu cidhiidhaya ilaa ficluhis dhaafaan, qiyaamahana cidhiidhi baa la gelinaya. Qur'aankuna runtii waa mucjiz wey. Adigoo walwal iyo hami ku hayo masaajidka soo gasho, jus aad akhrido ama laba jus, adoo fududaaday oo hamigii kaa dhacay oo qalbigaagu faraxsan yahay oo qaboobay baad ka baxaysaa masaajidka iyo Qur'aanka. Haddii qofku Qur'aanka seego maalin, labo, saddex, afar usbuuc, waxaad dareemaysaa cidhiidhi iyo hami iyo qami iyo welwel iyo culays aadan garan meeshuu kaa saaran yahay. Meeshuu kaa qof ka saaran yahayna dee qofkii markuu Qur'aankii ka tegey shaydaan baa la wareegay, qaflad buu ku dhacay, shaydaan baa la wareegay. Marka cidhiidhigaasi aayaddu tilmaamaysaa cidhiidhi xisiyana waa noqon karaa, mid macnawiyana wuu noqon karaa. Yacni nafsiyan qofku inuu dareemo cidhiidhi nafsiyan u dareemo, iyo inuu yahay haddeeba idmahayo mid aakhiro ah oo qofkii cidhiidhi la gelinayo, qabriga lagu cidhiidhiyayo, walciyaadu billah. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu uhi jala wacala: qad jaa'akum, waxaa idin yimid dhab ahaani, min Allahi, xagga Alle waxaa idinka yimid, nuurun, nuur iyo iftiin baa idinka yimid. Waa Nebiga sal alay wasalam, nuurkaa nebigaa loo jeedaa. Wa kitaabun, iyo kitaab baa idin yimid, mubiinun, cad oo xaqa caddaynaya, kitaabkaasoo yahdii uu ku hanuuniyo bihi sababtiisa Allahu alla weyni man itabaca, qofkii raaca, ridwaanahu, Ilaah raalli ahaanshihiisa qofkii raaco, Allah wuxuu ku hanuuniyey Qur'aanka sababtiisa subula asalaami, jidadkii nabadgelyada. Wayukhrijuhum, wuxuu ka saaraa, min adulumaati, mugdiyada, jahliga iyo shirkiga iyo kufriga iyo fisqiga wixii la halmaado oo ila nuuri, nuurka cilmiga iyo hanuunku Alla u saaraa biidnihi, Ilaahay ee qadarkiisa iyo qorshihiisa baa Alle kitaabka sababtiisa ugu hanuuniyaa ciddii raacda ee doonaysa Ilaahay jalla wacala raalli ahaanshihiisa. Wayahdiihim, Alla wuxuu ku hanuuniyaa kuwaa doonaya Ilaahay raalli ahaanshihiisa ilaa siraadin, jid, mustaqiimin, oo toosan. Marka halkan waxaynu ka fahanay xagga Alle waxaa idin yimid laba shay baa inooga yimid. Nebiga sal alla alay wasalam oo Ilaahay soo diray oo nuur lagu tilmaamay, Qur'aanka laftiisa aayado kale nuur bay ku tilmaameen, iyo kitaab xaqa caddaynaya oo cad oo waadix ah. Kitaabka Alle wuxuu ku hanuuniyaa ciddii raacday raalli ahaanshaha Alle. Qofkii Ilahay raalli ahaanshihiisa doonaya ee Ilahay raalli gelinaya, amarkiisa qaadanaya, waxaa Alle ka reebay ka hadhaya, kaasaa Qur'aanka sababtiisa Alle ku hanuuniya. Wuxuu ugu hanuuniyaa subul asalaam. Marka subul asalaam mafcuul haani wey. Yahdii bihi illaahu man itabaca, mantaasoo mafcuulkii koowaad. Wala wuxuu ku hanuuniya Qur'aanka man ruux buu ku hanuuniya itabaca ridwaanahu subul asalaam, meesha lagu hanuuniya mafcuulun haani wey, waa meesha lagu hanuuninayay. Waxaa kaloo aayaddu tilmaantay Ilahay wuxuu ka saaraa mugdiyada. Qofkii Qur'aanka ee raaca Ilahay raalli ahaanshihiisa doonaya, Ilaahay Qur'aanka sababtiisa wuxuu kaga saaraa mugdiyada ilaa nuur, iftiinku u saaraa. Fiiri hadda dulumaadkii lama sii fasirin, waa dulumaadka jahliga, oo jahligu waa mugdi, ka macsida iyo dembiga, ka fisqiga, ka gaalnimada, ka shirkiga, ka munaafiqnimada, waxaasoo dulumaad iyo mugdiyaba Alla ka saaraa. Dulumaadka qabriga ku dar, kuwa qabriga, oo qabrigu waa mugdi, Ilahay waa iftiiminaya. Ilaa nuur, nuurku Alla jalla wacala u saaraya, nuurkii xaqa, nuurkii cilmiga, nuurkii Ilaahay jalla wacala cabsidiisa, nuurkii haddeeba idmahayo badbaadada adduun iyo ta aakhiro, waxaasoo dhan ba Alla u saaray. Wayahdiim, Alla wuxuu ku hanuuninayaa Qur'aanka sababtiisa kuwa Ilaahay raalliahaanshihiisa doonaya ilaa siraadin, jid, mustaqiimin, toosan, oo siraadka Alle diinta Alla ah. Wa qaala tacaala, Alla jala wacala wuxuu uhi: alif laam ra, alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi. Kitaabun Kitaab weeye Qur'aanku, anzalnaahu aanu soo dejinay, ilayka xaggaaga u soo dejinnay. Maxaa loo soo dejiyey? Litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, si aad dadka uga saarto mugdiyada ugu saarto iftiinka iyo nuurka. Biidni rabbihim, Rabbigood idankiisa iyo qadarkiisa sababtii baad adigu Muxamedoo dadka ka saaraysaa ee mugdiyada u saaraysaa nuurka, kitaabkaasaadna kaga saaraysaa. Marka litukhrija annaasa min adulumaati ila nuur, nebigaa ka saaraya dadka mugdiyada ee u saaraya nuurka, laakiin yaa sahlaya? Allah. Ciddii Ilaahay qadaray biidni rabbihim halkaa loo keenay. Ilaa siraati alcasiizi alxamiid. Waxaa dadka laga saaraya mugdiyada, nuurkaa loo saarayaa, idanka Allana waxaa loo saarayaa jidka Allaha casiiska awoodda leh ee xamiidkaee mahadsan ee mahadda mudan ee addoomihiisa ku mahadiya, waxa yar ee ay sameeyaan wax weyn kaga abaaliya. Allaahi ka bedel casiiska, ilaa siraadi illaahi, jidka Alle ayaa ee loo saarayaa dadkii, alladii allihii lahu iska lahaa maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxa samaawaadka ku sugan iyo wax dhulka ku sugan. Marka halkan waxaad ka fahamtay Qur'aanka sababtiisa baa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam dadka kaga saaraya mugdiyada una saaraya iftiinka, ee Ilaahay qadarkiisana lagaga saarayaayo. Nebigu qorshe gaara ma wato oo awood uma laha isagu inuu dadka qalbigooda xaqa geliyo, laakiin bayaan iyo wuxuu leeyahay irshaad iyo dalaala, inuu tusiyo, faahfaahiyo, u caddeeyo. Ilaahay baa laakiin qadaray inuu qofkaasi hanuunkii qaato. Marka nebiguna wuxuu bixinayaa dadaalkii iyo bayaamintii iyo xaqii inuu iftiimiyo. Ilahna jalla wacala dadka qalbigooda inuu hanuunka geliyo keligii baa iska leh. Waxaa loo saarayaa jidkii Alle, Allaha casiiska ah ee qaalibka ah ee xoogga badan ee adag ee cidna aanan loodin karin, xamiidka ah ee mahadsan ee mahad ideelkeed mudan ee isna mahadiya addoomihiisa wanaagsan. Allaahi siraadillaahi, jidkii Allah loo saarayaa oo lagu hanuuninayaa dadka, alladii alayhi lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, iska laha waxaa samaawaadka iyo dhulka ku wada sugan. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amri. Marka aayadahan wuxuu doonayaa mu'alifku inuu ku tilmaamo Qur'aanka baahidii loo qabay uu tilmaamay, uu yidhi baahi xoog badan baa loo qabaa, ayuu doonaya inuu aayada ku xoojiyo oo Qur'aanku inuu hanuun yahay oo dadka saarayo mugdiga oo iftiinka u saarayo, khale lagu badbaadayo, si toosa dadka loogu hanuunayo sababtiisa, qofkii qaataa badbaadayo, qofkii ka leexdaa adduun iyo aakhiraba cidhiidhi gelayo, ayuu markaa tilmaamaya. Wa qaala tacala, ilahi jalla wacala wuxu uhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Wakadalika saasoo kale awxaynaa ilayka, waxaanu kuu waxyoonnay Nebi Maxamedow, ruuxan min amrinaa, ruux iyo naf, min amrinaa amarkayga ka ahaatay, oo Qur'aanka la sheegaya. Marka Qur'aanka maxaa lagu tilmaamay? Ruux. Sida naftu ay noolaha u dhaqdhaqaajiso baa Qur'aanku kownka nolol ugu yahay iyo kii ay kownka ku noolaanayay. Ruuxan baanu ka dhignay Qur'aanka aanu ku waxyoonnay min amrina, oo amarkayga ka mida oo hadalkayga ka mida. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, maad ahayn mid yaqaana ama og kitaab wuxuu yahay iyo iimaan wuxuu yahay toonna. Walaakin hase yeeshee jacalnaahu waxaanu ka yeelay Qur'aankii nuura, nuur baanu ka yeelay, nahdi bihi aanu ku hanuuna sababtiisa man nashaau, ciddaanu doono, min cibaadina addoommahayga ka mida. Wa innaka adigu latahdi, waxaad ku hanuunisaa dadka ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan, siraad illaahi, jidkii Allaad ku hanuunisaa, aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, Allah iskale samaawaadka waxa ku sugan iyo dhulalka waxa ku sugan. Alaa hooyay, ilallaahi allaweyne xaggiisa ayaa tasiru lumuur arrimuhu noqonaya, oo shay walba cidhibtiisa iyo aayihiisu xagga Alle u noqonayaayo. Ilaahay baa maamulaya oo xukminaya oo ciddii wanaag mudan wanaag ku abaalina, ciddii dembi iyo macsi mudan ee ku abaalinayso Alla tilmaamay ciqaab bicadlihi. Aayaddana waxay sheegtay Qur'aanku inuu ruux yahay. Meelo badan baa lagu sheegay: awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mahaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Alla wuxuu leey ma mid aanu isagoo mayda noolaynay. Culimmadu waxay leeyihiin mufasiriintii bilqur'aan aanu ku noolaynay, wajacalnaa lahu aanu u yeelay nuuran, nuur yamshi bihi fi nnaas, dadka ku dhex socdo oo xaqa iyo baatilka ku kala sooco, oo xuquuqaha dadka ku kala fahmo, oo haddee baidmahayo tallaabo kasta uu qaadayo ku miisaamo. Qofka noocaasa Miyuu la mid yahay kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha, qof tusaalihiisu yahay nin mugdii ku dhex jira oo kale oo weligii aan ka baxay. Idan qur'aanku waa nuur, waa nolol, waa hanuun, waa naxariis, waa haddee baidmahayo badbaado, ee waa iftiin ilaa aakhirihi. Waxaa kaloo aayadda iyo tii kodaysba laga fahmayaa Allaha qur'aanka soo dejiyay inuu yahay allihii samaawaadka dhulkaba lahaa. Micnihii kownka maamulkiisa iyo abuurkiisu waa isleeyihiin. Cidda abuurka leh baa maamulkana iska leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru, sida Alla leeyahay, alaa hooye lahu alla waxaa u sugan alkhalqu, abuurka alla u sugan, Ilahay isaga wax walba abuuray, waalamru taladna alla iska leh. Marka cidda abuurka leh baa talada leh, waana qaacida caamu caqligu fahmi karo. Guriga cidda leh baa maamulkiisa iska leh, xafiiska qofka leh baa maamulkiisa iska leh. Cidaan shaqaba ku lahayn in taladii wax laga siiyo oo amarka nahyiga laga qaato oo awaamirteeda lagu shaqeeyo, meeshana ayn waxbaba ku lahayn, waa jawr iyo dulmi wey, waana shirki sida Alla leeyahay, ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi aad iyo aad u weyn. Mualifku markii uu ka baxay intaa wuxu uhi waqad katabtu, waxaan qoray haadihi almuqadima, muqadimadan, yacnii kuu hormarinaysa kitaabka, kuu geynaysa, ama muqadamadan haddii la kordhabo daalka, tan aan hordhaca ka dhigay waxaan qoray mukhtasaratan xaal ay tahay mid kooban, bixasabi taysiir illaahi tacaala, hadba sidii Alla u fududeeyey baan ku qoray, min imlaa'i alfu'aad, qalbiga iyo caqliga yeedhintiisaan ka qoray. Macnii kitaabka arkaysaan inu akhriyayno, mu'alifka qoray intuu kutubkaasi soo agdhigay marba mid aayad kama soo qaadan oo haddee baidmahayo aqwaasha culimmada kama soo qaadan oo qawaaciddii kama soo minguurin, isagoo aan kitaab haysan uu qalbigiisa iyo caqligiisa cilmiga ku jira buu ka qoray kitaabkan. Waxaana tilmaamaysaa yacni culimmadii islaamka sida cilmigoodu waasica u ahaa, cilmigoodu sida waasica u ahaa. Waxaadna la yaabi doontaan tusaalayaasha iyo madaahibta iyo qawaacidda iyo aayadaha iyo axaadiista iyo haddee madaahibta culimmada suu u xardhaya mid walba meesheeda u dhigayo, waad yaabi doontaan ee markaynu kitaabka gudagallo. Wuxuu uhi wallaahu alla weyna alhaadi, hanuuniye ah, ilaa sabiili arashaad, jidka hanuunkana Ilaahay baa dadka ku hanuuniya jidka toosan. Faslun, intaasoo dhan waxay ahayd muqadamadii oo ka hadlay sabab kitaabka u alifay, oo ka hadlay cilmiga noocyadiisa iyo waxaan cilmi ahayn, oo uu ka hadlay aayadaha iyo adilada tilmaamaysa in kitaabka Alle uu yahay hanuuniyihii ummadda ka saari lahaa mugdiga, u saari lahaa nuurka iyo iftiinka. Halkanuu ka bilaabayaa markaa maqsuudkii kitaabka. Faslun, ay hada faasilun bayna maa madaa wamaa sayati, wixii tegey waxa soo socda ayuu kala saaraya fasligan. Muxuu ku saabsan yahay? Fii ana nabiy sal alla alay sl nebigu sal alla alay wasalame bayana, u cadeeyey, liasxaabi, asxaabiisa, macaani lqur'aan, macaani lqur'aanka. Micnihi waa qodobka koowaad. Nebigu sal alla alay wasalam qur'aanka wuu u sharxay ummadda, alfaadda qaar buu sharxay, macaanida iyo tafsiirka qur'aanka qaar buu sharxay, wahaakada. Qaarna iyaga iska fahmayo, carabi mubiina oo cad buu ahaa. Yajibu, waxaa waajiba, an yuclama, in la ogaado, ana nebiy sal ly slam, nebigu bayana, u caddeeyey, liasxaabi, asxaabtiisa, macaani lqur'aan, qur'aanka macaanidiis, macaaniya alqur'aani, kamaa bayana lahum, suu ugu caddeeyey, alfaadahu, alfaadda eerada qur'aanka suu ugu caddeeyey oo macnahan ugu caddeeyey, ka qowlihi tacaala ama liqowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa baana daliilu ah, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim waanzalnaa ilayka adikra, waxaanu kugu soo dejinnay qur'aankaanu kugu soo dejinnay, litubayina, saaad ugu caddayso, linnaasi, dadka, maa nuzila ilayhim, wixii loo soo dejiyey. Marka waa meel laga qaatay sunnuhu wuxuu sharxaya ama axaadiistu waxay sharxayaan qur'aanka. Marka qowlkaa Alle yubayinu aw yatanaawalu hada wa hada, meesha wuxuu sheegay nebigu sal ly sl asxaabiisa laba shay buu caddeeyey, macaanida qur'aanka iyo alfaadiisa. Qowlka Alla yidhi litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, Ilahay wuxuu qur-aanka kugu soo dejiyey inaad u caddayso dadka wixii loo soo dejiyeyna, yatanaawalu wuxuu tilmaamayaa ama uu koobsanaya haada wa haada, kan iyo kan, macnahana wuu caddaynayey, lafdigana nebigu sal lla alay slam waa caddaynayay. Marka waxaad ka fahamtay nebigu sal alla alay waslam inuu ummadda u sharxay kitaabka macno ahaan iyo lafdi ahaanba. Waqad qaala, wuxuu uhi Cabdiraxmaan Asulami oo ka mid ah Raggii qur'aanka qoraada ahaa ee saxaabada qur'aanka ka soo wariyey, saxaabada qaar baa qoraa ahaa, qaariyaal qur'aanka xafdisan, Ubay ibnu Kacb baa ka mid ahaa, Cabdillahi bn Mascuud baa ka mid ahaa, raggii Cuthmaan baa ka mid ahaa, raggii noocaa ahaa, raggii ka soo wariyey qur'aanka ka soo naqliyey buu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Asulami. Wuxuu yidhi xadaanaa, waxay nooga warrameen aladiina kuwii kaanuu ahaa yuqri'uunana, kuwa noo akhriya alqur'aana, qur'aankana bara kuwii ahaa, waxay noo sheegeen ka Cuthmaan ibni Cafaan oo kale weeye, Cabdillahi bni Mascuud iyo wakeyrihima iyo labadooda cidaas, waxay noo sheegeen annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen idaa tacallamuu, hadday ka bartaan min anabiy sal lla alay slam, nebiga 10 aayaatin, 10 aayadood, lam yujaawisuuha, may dhaafi jirin, xataa yatacallamu, ilaa ay bartaan maa fiiha min alcilmi waalcamal, ilaa aayaddaa waxa ku sugan ee cilmiga camala ay bartaan, aayadaha ma dhaafi jirin. Macnii innagu qur'aanka waynu baranaa, ardaygu bog buu xafidaya, laba bog xafidaya, waa laga dhegeysanaya, wuu soconaya, qur'aankii baa dhameeyey buu odhanaya, ijaaza la siinaya, shahaada la siinaya, xaflad baa loo qabanayaa, maa sha Allah, waxa loo odhanaya qur'aankii buu xafiday. Iyagu saamayna 10 aayadood markay xafidaan ilaa ay bartaan waxa ku guda sugan ee cilmi ah, yacni fahamka aayadda iyo camala qaabka loogu dhaqmayo, yacni camal ay tadbiiqiyaan wey, ku dhaqmaan, dhaqan geliyaan, ma dhaafi jirin. Qaali waxay yidhaahdeen fatacallamnaa, waxaanu barannay, saxaabadii waxay yidhahdeen waxaanu barannay alqur'aana, qur'aankii lafdigiisii baanu barannay iyo tilaawadiisii, waalcilma, cilmigii ku guda sugnaa ayaanu barannay oo xikmadihii iyo axkaamtii ku guda sugnaa, waalcamala, ku dhaqankiisii baanu barannay, jamiican, saddexdaba. Innagoo saddexdaa maxaynu barannaa? Lafdiga qur'aanka oo ah qur'aankay qofka weliba waxaa laga yaabaa mararka qaarkood macallinku ardayga isagoo laaxinkiisii wata inuu sii daayo, oo marka qur'aanka uu akhriyo ardaygu ka baxo, macallinna ammaane iyo xil buu gudanayaayo, ardayga waa ku celinaya, uu ku qabanaya, uu ku celinaya, uu ku qabanaya ilaa ardaygu saxo, oo wuxuu dareemayaa ammaanada ah inuu adihii qur'aanka iyo tilaawadiisii iyo lafdigiisii saxo. Macallimiinta qaarna Allaha soo hanuuniyey, waxaa laga yaabaa ama ardada ku badan ama uu ku daalaya, ardaygii bogu ka baxaya waxaa laga yaabaa laaxin mar iyo laba iyo saddex inuu laaximo, wuu sii daynaya, ka dambeeyo ardayga xafidaya, ka dambeeyo xafidaya. Muxuu wataa? Maalin walba laaxin buu sitaa. Marka uu sanad wado intee laaxin buu wataa? Boqolaal laxni buu wataa, soo maa? Marka intii lafdiga ahayd inaynu mucallimiintu gudato, ardaygu xil iska saaro, macallinku ardayga ku celiyo, ku cadaadiyo, ku noqo, sax iska sax yidhaahdo, yaaba culays nuga ah. Maxaad u malayn cilmigii ku guda sugnaa qur'aanka iyo fahamkiisii iyo axkaamtiisii, xikmadihii iyo qawaaciddii noloshoo dhan maarinaysay. Yacni qur'aanka haddii qofku faham ku akhriyo, aayad waliba way kula hadlaysaa, sidaa ha yeeli, sidaa yeel, waxaa ka leex, waxaasi waa sax, waxaasi waa khalad, wixii aad maanta samaysay bay ka hadlaysaa oo kugu bushidaysaa. Axwaashaad nooshahay, farax iyo cadho iyo hami iyo walwal iyo haddee baidmaha iyo rayrayn iyo haddee baidma, wax alla waxaad ku sugan tahay qur'aanku uu ka hadlaya. Xaalad kastood ku sugan tahay, haddaad dhibaataysan tahay, haddaad faraxsan tahay, haddaad bugto, haddaad ladan tahay, dabda ku sugan tahay, abaar, colaad, wax walba tawjiihaad buu ka bixinaya. Wixii markaa haddii aan la fahmin oo cilmi ahaan loo fahmin la garanmo. Intaa waxaa dheer, haddii lafdiga la barto oo fahamka la barto oo aan nolosha lagu dabiqin, iyana waxba ka wixii de waxay noqonayaan un qofkii inuusan weli u dhicin mucdi, waayo qur'aanku wuxuu u soo degay ilaa dhaqangelin lagu dhaqmo. Marka maxay yidhahdeen? Fatacallamnaa, waxaanu baranay alqur'aana, qur'aankii waa lafdigiisii iyo tilaawadiisii, waalcilma, axkaamtii iyo xikamkii iyo qawaacidkii nolosha maalinaya ku gada sugnaa, haddee ba idmahay dhan walba wax ka anfacay, waalcamala jamiican, iyo ku dhaqankiisii baanu baranay. Walihaada wuxu uhi mu'alifku, sidaa darteed baa kaanuu waxay ahayn yabquuna kuwa ku nagaada muddatan, muddo dheer, fii xifdi suura, suuradda xifdigeeda muddo dheer bay suuradda xifdigeeda wadi jireen. Wa qaala Anas wuxuu yihi kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, idaa qara'a, markuu akhriyo, micnihii barto, fahmo, ku dhaqmo, albaqarata, suurat albaqara, wa aali Cimraan iyo suurat aali Cimraan, jalla, wuxuu ku weynaan jiray fii acyunina, indhaha yaga. Ninka albaqara xifdisan ee fahamsan waxay ka hadlayso, ee aali Cimraan xifdisan ee fahamsan waxay ka hadlayso ee ku dhaqmayaa, wuxuu ahaa caalim aan laga daba odhan karin. Marka qaabka ay ka hadlay qara'a macnaheedu maaha tilaawadii. Waxay u yaqaaneen saxaabadu qaari qofka faqiiha ahee qur'aanka Fahamsan aqoontiisa iyo axkaamtiisa iyo xikamkiisa iyo maqaasidiisa iyo qawaaciddiisa iyo waxo dhan. Markuu suuraddaa markaa fahmo, ogow oo aayad walba suuradaha kale aayado lamidaa jira oo isku macno yihiin ama isku qiso ka hadlayaan ama isku tawjiihaad bixinayaan. Marka Albaqara oo laba jus iyo badh ku dhow aad qaadata ee aayadba 10 aayadood oo kale oo meelo kale ku yaalla laysugu kaa fasiro ee si fiican loo dhuuxo ee axkaamtii ku guda sugnayd ee laguu soo xooriyo, dee cilmigaad baratay waa cilmi aada u ballaadhan wey. Soo maad fahmin? Wa aqaama Ibnu Cumar calaa xifdi albaqarati ciddata siniin. Ibnu Cumar wuxuu ku nagaaday oo ku dhex jiray Baqara xifdigeeda ee dhowr sannadood. Qiila waxaa la yidhi 8 siniin. Halkaa ma cashar idin dhigaya? Meelaha qaar cashar u dhigaya, riwaayaadka qaarkood ama aan dhahdo nusakha qaarkood 10 sano. Qiila waxaa la yidhi 8, 8 sanuu waday Albaqara xifdigeeda iyo barashadii. Soo maalisi dakara Imaam Maalik baa sheegay fi Lmuwaطa. Wadalika arrinkaasi waxaa weye, yacni maxaa kalifay ninku inuu 8 sano dul fadhiya Albaqara? Arrinkaasi wuxuu ku dhacay ana Allaha alla weyne jala wacalaaba tacaala ba korahayaba wuxuu qaala yidhi: kitaabun kitaab weeye Qur'aanku, anzalnaahu aanu kuu soo dejinay Maxamedow, ilayka xaggaaga, mubaarakun oo barakaysan weeye, liyadabbaruu say u dhuuxaan baanu u soo dejinnay kitaabka, dadku say u dhuuxi lahaayeen aayaatii aayaadkiisa. Idan wax loo soo dejiye waa maxay? In la dhuuxo wey. Haddaad Qur'aankii lafdigiisii barato, dee maad dhuuxin. Sababkii marka loo soo dejiyey ujeedkii maad gudan. Idan maxay ka yacni ka salgaadhayeen tadabburkaasi inuu xasilo oo Qur'aankii la dhuuxo. Suu u dhuuxo qofku aayad walba lafdi lafdi macnihiisii iyo lafdigiisa fahamkiisii iyo axkaamtii ku sugnayd iyo xikmaddii lagala baxayay iyo aayadda maxaa aayaddan loo daba dhigay iyo aayadda iyo aayadda kale ku taalla maxaa cilaaqa ka dhaxaysa iyo dee wixiibu ku mashquulay. Hada huwa tadabbur. Soo maaragtay? Wa qaala Alle wuxu uhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Qur'aanka miyaanay fiirfiirinayn oo dhuuxayn macnihiisa? Waa canaan. Am calaa quluubin aqfaaluha, mise qalbigooda qafilaa saaran baa aayadda ee takmiladu tahay. Aayad kalena: walow kaana min cindi gayri illahi lawajadu fiihi ikhtilaafan kadiira. Afalam yadabbaruu alqawla, war miyaanay Qur'aanka u fiirsan? Soo maaragtay? Iyana waa aayad kale. Am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin, mise aabbayaashood waxaanu iman oo haddayba kutub kale haystaan oo xaqahoo Qur-aankii ay kaga mashquuleen. Am lam yacrifuu rasuul, mise rasuulka garan maayaan, fahum lahu munkiruun, way diidan yihiin oo inuu Maxamed Alamiin asaadiq yahay. Marka innaga waxay noo qusaysaa afalam yadabbaru lqowl, qowlkii Alle war miyaanay dhuuxin? Ummadda maxaa ka siiya? Maxaa dhaqankooda u toosi la'yahay? Maxaa maamulkooda u toosi la'yahay? Maxaa haddee baid mahayo cibaadadooda toosi la'dahay? Maxaa caqiidadu toosi la'dahay? Miyaanay Qur'aanka dhuuxin? Ma dhuuxin. Sababtaasaa markaa dadkii isdilka iyo isnaca iyo isku xadgudubka iyo isboobka iyo haddee baidmahayo qabyaaladda iyo inkaarahan dhacaya, Qur'aankii baan la dhuuxin weeye. Waayahay. Wa tadabburu alkalaami. Marka saddex aayadood buu sheegay oo tilmaamaya Qur'aanka in la tadabburo, in layska doonayo. Dabeedna wuxuu uhi mu'alifku raximah allahu tacaala: watadabburu alqur'aani biduuni fahmi macaanihi laa yumkin. Qur'aanka in lagu tadabburo oo la dhuuxo oo loo fiirsado xikmadaha ku sugan iyo axkaamta ku sugan isagoon macnihiisi la fahmin suuragal maaha. Muxuu gogol xaadayaa? Qur'aanka macnihiisa waa in la fahmaa. Haddii Ilaahay kaa doonaya inaad Qur-aankii dhuuxdo oo ereyada dhuuxdo, sow marka gabayada aynu dhegaysanayno ma dhega nuugsanno oo marweynaanta yacni beedadka qaarkood haddee baid mahayo ee doodaha dhacaya iyo sida la isugu jawaabay iyo qaarkood gabayada mahmaahyaa ku jira fara badan. Waxaa laga yaabaa gabay baa intaasoo beed isu xiga yaa wada mahmaah noqon kara. Qaarkood waxa laga yaaba mahmaah Soomaaliyeed buu yuu gabayeeyey, way sameeyaan gabyaagu. Marka qofka waxaan dhegaysta ama xiisaynaya wuu dhuuxaa, soo maaha? Marka wallahi gabaygaasi gabay qaali wey, tee mahmaahood baa ku jira, tee haddee baid mahayo tusaalaa ku jira, oga tusaalayn dood iyo haddee baid mahayo in dhinacii kale lasoo afriray dooddiisa.
Maxaa loo dhuuxaya? Waxaa la dareemayaa inuu wax macnala yahay, soo maaha? Walilaahi almathalu alaclaa. Qur'aanka kariimka bini aadam miskiin oo wax isku toostoosiyey oo ereyadii aad taqaanay oo miisaanka gabay ku fadhiisiiyey, Ilaahayna xoogaa u furay, baad la yaaban tahay oo dhuuxaysaayoo leedahay wax weyn oo yaab laho aleelehay nin ma ahaayo intaasoo maamaahood ba isugu tirada waa kan. Maxaad u malayn khaaliqa adduunkoo dhan abuuray ee kayaankan jira ee insaaniga ah ee yaab kale ee mucjiska ah, bini aadamkan dhan ee fakeraya ee caqliga leh ee farxaya ee naxaya ee xanaaqaya ee raalli noqonaya ee wax maamulaya ee talinaya, Allaha abuuray jalla wacalaa, maxaad u malayn hadalkiisa intee xikmad iyo tusaale iyo wax lagu cibro qaato ku sugan oo u baahan in la dhuuxo? Marka wuxuuhi watadabburu lkalaami biduuni fahmi macaanihi laa yumkin. In hadalka la dhuuxo isagoo macnihiisa la fahamsanay suuragal maaha. Wakadalika qaala Allahu tacala, saasaa Alla u yidhi: innaa anzalnaahu qur'aanan carabiya. Waxaanu soo dejinnay qur'aanka xaal uu yahay qur'aan carabi ah, lacallakum tacqiluun, litacqiluu, saad u garataan macnihiisa. Marka wuxuu uhi wacaqlu lkalaami mutadamin lilfahmi. Hadalka in la gartaana waxa uu keensanayaa in la fahmo. Marka qur'aanka waxyaabaha loo soo dejiyey waxaa ka mid ah lacallakum tacqiluun, inaad garataan qur'aanka oo fahamtaan oo macnihiisa aad dhuxdaan. Wa min almacluumi, waxaynu ognahay wuuhi, anna kulla kalaamin, in hadal kasta kuu doonaba ha noqdee, falmaqsuudu minhu, ujeedkiisu inuu yahay fahmu macaanihi duuna mujaradi alfaadihi. Hadal kasta waxaa looga jeedaa waa in macnaha uu xambaarsan la fahmo, oo looma jeedo alfaadiisa oo keliya, ereyada oo keliya. Hadal walba oo qof jeedinayo, wuxuu doona ha noqdo, buug ha qoro, khitaab iyo hadal iyo speech meel ha ka jeedinayo, haddeeba idmahayo baxthi cilmiga ha qorayo, madal ha noqdo, oday dhaqameedoo ha ka hadlayo, qofka hadlaya wuxuu u hadlayaa waa maxay? Waa in la fahmo waxa uu ka hadlayo, soo ma? Yacni ujeedka ma aha ereyadii aan macnihiisa la dhuuxin ba in la maqlaan doonaya maaha. Bal haddii qofku og yahay in ereyada la maqlayo macnaha aan la fahmaynin, iska aamusay. Wuxuu maxaan isugu daalinayaa in hadalka aan iska sheego iyadoo dadka aan la hadlayaaba ayan fahamsanayn waxaan ka hadlayo? Marka cid walba ujeeddada hadalkeeda ay ka leedahay waa in macnaha hadalkaasi xambaarsan la fahmo. Faalqur'aanu awlaa bidalik, qur'aankuna wuu u mudan yahay oo cidda le hadalku waa ayo? Waa Allihii kownka iyo dadkaba abuuraye masaalixdooda iyo danahooda u tilmaamaye u jihaynayey ee fii aakhira waxay ku liibaani lahayn kala hadlayey wey. In macnaha markaa la fahmaa isaga mudan. Wa aydan wuxuu yidhi saas oo kale ama lagu noqoyo, falcaadatu, caadadu, dadka caadadiisu, tamnacu, waxay diidaysaa an yaqra'a qowmun, in dad akhriyaan, kitaaban, kitaab, fii fanni min alcilmi, ku saabsan funuunta cilmiga wax ka mid ah, katibi, sida dhakhtarnimada, walxisaabi, xisaabta, walaa yastashrixuuhu, oo ayan dalbin in loo sharxo. Bal waxaad ka warantaan jaamacadda haddii kuliyaddii caafimaadka ardadii inta la soo shara yidhaahdo buugtan qabso, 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 adna wakukaa nabaday, wax alla wixii cilmi ku guda sugnaa caafimaadkee loo baahnaa kitaabkanu ku jiraayo waa kaa, wakukaa nabaday, saas kutaab muxuu odhanayaa? Dee suuragal maa, ii sharax macallin, noo sharax buu odhanaya. Wuu dacwoonaya ardayga, wuxuu odhanaya, wuxuu tegayaa dhinkay, wuxuu tegayaa maamulaha, guddoomiye, wuxuu odhanaya dee guddoomiye, suuragal maaha, macallinkii buugtiibuu noo qaybiyey, noomana sharxin. Xisaabtu waa saasoo kale. Dii macallintu soo galo, sawirada buuxiyo, dabiya dacal oo si fiican intuu u qoro oo taxliiliyo min alif ilaa ya, uu haddii beedmaahiyo xisaabtii furfuro oo natiijadii soo saaro oo kadinka ka baxo, maxay leeyihin ardadu? Macallin noo sharax bay odhanaya. Marka macquul maaha ama caadadaa diidaysa, dadka dhaqankooda diidaya, in dadku kitaab ayan fahamsanayn wuxuu ka hadlayo ay akhriyaan oo aanay dalbin in loo sharxo. Waa tusaalaha fudud ee caafimaad iyo xisaab iyo maxaan dhahdaye physics iyo biology iyo haddee ba idmahayo gabayada sugaanta eryada adag ku jiraan iyo waxaasoo dhan waa licb saqiir. Fakayfa bikalaami illaahi aladii huwa cismatuhum wa bihi najaatuhum wa sacaadatuhum wa qiyaamu diinihim wa dunyaahum? Bal waxaad ka odhantaa buu idhi kalaamka Alle alladii huwa cismatuhum, kaasoo u ah ummadda badbaadow ah, wa bihi, oo uu ku guda sugay qur'aanka, najaatuhum, badbaadadooda, wa sacaadatuhum, iyo liibaantooda adduun iyo aakhiro, Wa qiyaamu diinihim, iyo diintooda inay toosto, wa dunyaahum, adduunkooda inuu tooso. Qur'aanka waxaasoo maslaxa ay ku sugan tahay in la akhriyo oo kadinkaa laga baxo oo wax alla wuxuu ka hadlaya aan la fahmin, suuragal miya? Waa maya. Marka intaa wuxuu kaga baxay haddee ba idmahayo ee qur'aankii in nebiguna sharxay sal alla alay wasalam, aayaadkuna inagu tirtirsiyeen inaynu fahamno oo dhuuxno, haddii aan la macnayna aan la fahmi karin. Haddee ba idmahayo tusaalayaashana wuu keenay in cid walba hadalkeeda ay jeedinayso ujeedku yahay in la fahmo, kitaabna aan isragal ahayn in la iska akhriyo iyadoon la fahmaynin waxa ku guda sugan, bal ay khasab tahay ciddii doonaysa inay fanniga ama maadada barato inay dalabto in loo sharxo. Walihada kaana الnisaacu bayna asaxaabati fi tafsiir alqur'aani qaliila jidda. Halka wuxuu ka galay weli wuxuu wadaa in nebigu sharxay qur'aanka sal alla alay wasalam oo macneeyey. Walihaada sidaa darteed baa kaana nisaacu muranka bayna asaxaabati, saxaabada u dhexeeya ee fi tafsiir alqur'aani, qur'aanka macnihiisa iyo fasiradiisa ku saabsani, doodaas qaliilan jiddan aad baa u yaray. Yacni saxaabadu nebigii baa la joogay, aayaddii fahmi waan buu u sharxayey, marka iyagu inay saxaabadu isla fahmaydo macnaha aayadda wuu yaraa. Wa huwa nisaaca u dhexeeya saxaabaduna ama nisaacuna guud ahaan, wain kaana fi taabiciina, haba ahaado taabiciinta dhexdeeda akara mid ka badan minhu min annisaaci muranka dhex yaalla fi saxaabati saxaabada. Taabiciyiintu yacnii kala duwanaanshaha ay ku kala duwanaadeen tafsiirka aayadda iyo macnaheedu marka loo eego saxaabada haba yara haba badnaada oo taabiciinta ka yacni marka hoos loo soo degaba dadka aqoontooduna way yaraanaysaan, asalkii laga qaaday cilmigana waa laga fogaanaya. Asalkaasi waa kii Nabi Maxamed sal alla alay slam. Marka laga fogaadaba dadkii jiilkee dambe imanaya nebigii may arkin, waxyaabihii qur-aanka ku soo degayey sabab nusuulkii goobjoog kamay ahayn, nebiga kamay afqaadin. Marka lasii fogaadaba fahamka lagu kala duwanaadaa wuu sii badanaya. Marka saxaabadu inay isku fahmi waayeen qur'aanka tafsiirkiisa ama ku kala duwanaadaan wuu yaraa. Taabiciinta laftoodu marka loo eego saxaabada fahamkay ku kala duwan haba badnaada iyaguna fa huwa qaliilu binisbati ilaa man bacd, cidda ka dambaysa marka loo eego taabiciyiinta saxaabada ka qaadatay cilmigu iyaguna dooda u dhaxaysa iyo fahmwaaga macnaha qur'aanka isu fahmi waayeen iyagana wuu yaraa marka loo eego kuwa ka dambeeya, lakiin marka loo eego saxaabada way ka badnaayeen. وكلما كان العصر أشرف كان الاجتماع والائتلاف في العلم والبيان فيها أكثر. وكلما كان العصر markasta oo xilligu ashrafo uu yahay mid sharaf badan, kaana alijtimaacu midowga, wali'tilaafu iyo hilowga, walcilmu iyo cilmiga iyo walbayaanu caddaynta xaqa la caddaynaya fiihi xilligaa dhexdiisa akthar mid badan buu ah. Markastoo xilligii nebiga marka la joogay dadku inay urusan yihiin oo fahamkoodu isku mid yahay oo qalbigoodu isku mid yahay oo yaa badnay. Taabiciinta saasoo kale mar kasta oo xilligii hore ee sharafta badnaan la aado oo qarnigii nebiga sal alla alay slam iyo kii ku xigay, mar kastoo kor la aaday iyo quruntii fadliga badnayd, i'tilaafka iyo isu hilowga iyo midowga ummaddu ee uu ka badnaa xiliyadan dambe, cilmiga iyo fahamkiisa iyo caddaynta xaquna way ka badnaa. Marka wuxuu doonaya inuu ku yidhaahdo nebigu waa sharxay, saxaabada laftoodu way sharxeen, haddee ba idmahaya ama si fiican bay u fahmeen, hadday ku kala duwanaayeen wax yar bay ku kala duwanaayeen. Taabiciinta laftoodu haba ka badnaadaan xagga kala duwanaanta saxaabada iyana kuwa ka dambeeya waa ka wacnaayeen, wahaakada. Wuxuu uhi min ataabiciina, waxaa ka mid a taabiciyiinta. Taabici waxaa weeye waa qofkii saxaabada arkay ee la kulmay baa taabici la yidhaahda. Saxaabina waa kii nebiga la kulmay isagoo rumaysan la kulmay wey, xataa maalin xataa saacadna ha noqotay, islaamnimada ku dhintay. Marka taabiciyiintuna ee waa kuwii saxaabada la kulmay. Oo min ataabiciin waxaa ka mid ahaa taabiciyiinta man talaqaa mid kala kulmay oo ka qaatay jamiica tafsiir, tafsiirka dhammaantii can saxaabada ka qaatay. Taabiciinta qaarkoodba qur'aanka oo dhan fasirkiisa saxaabada ee ka qaatay. Kamaa qaala Mujaahid, Mujaahid suu yidhi oo kale, caradtu waxaan u bandhigay buuhi almusxafa, qur'aanka musxafka waxaa la yidhaha kitaabka qur'aanka ah, cala ibni Cabbaas baan u bandhigay. Uuqifuhu cinda kulli aayatin minhu, aayad kasta waan ku joojinay. Macnihii cardigu waxay qofku inuu akhriyo, sheekhuna sharxo, marka aayad walba waan ku joojinay, wa asaluhu canha waan weydiinay, waa aayad walba. Halkan maxaa looga jeedaa? Lafdigaa macnihiisu waa maxay?
Muxuu ku soo degay ee aayaddan ku soo degtay ee xukunka lagala baxayaa muxuu yahay, wahaakada. Walihada qaala Thawri, sidaa darteed baa Thawri wuxuu yihi, Imaam Thawri: ida jaa'aka atafsiiru can Mujaahidin faxasbuka bihi. Haddii tafsiirku ka yimaado Mujaahid oo la yidhaahdo aayaddaa Mujaahid baa sidaa ku fasiray, faxasbuka bihi, kugu filan, meel kale ha ku doonan. Sababto waa maxay? Mufasirkii Qur'aanka Ibnu Cabbaas ah uu ka qaatay tafsiirka oo dhan, aayadba macnaheedu uu ka qaatay. Ibnu Cabbaasna nebiga u dacay sal lla alay wasalam: "Allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Ilaahu diinta fahamsiiyo, tafsiirka Qur'aanka bar baa nebigu sal lla alay slam. Ilahay ducadii waa aqbalay. Marka wuxuu ka mid yahay, yacni waa xabru lumma, waa caalimku ummadda, khaasatan wuxuu khuseeya tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Mujaahidna isagoo ka qaatay. Marka wuxuu yihi Thawri: ida jaa'aka atafsiiru can Mujaahidin faxasbuka bihi. Haddii tafsiirku Mujaahid kaaga yimaado, kugu filan. Walihada, sidaa darteed baa yactamidu calaa tafsiirihi Shaafici walbukhaari wagayrihima min ahli ilcilm. Tafsiirka Mujaahid waxaa cuskada Shaafici oo hadduu arka uu ku dhagaa, walbukhaari, Imaam Albukhaari raximah llah, wagayruhumaa, iyo labadooda waxaan ahayn min ahli cilmi ka mida, ahlicilmiga kale laftooda Mujaahid buu ku dhigi jiray. Wakadalika Imaamu Axmed wagayruhu miman sanafa fi tafsiir. Imaam Axmed iyo keyrkii oo culimmada aliftay tafsiirku yukariru turuqa can Mujaahid. Mujaahid bay riwaayaadkay ka warinayaan bay badiyaan oo ku celceliyaan akara min gayrihi, isaga ciddii aan ahayn riwaayaadkooda wax ka badan bay Mujaahid ku celceliyaan. Aayaddaa Mujaahid saasuu yihi, aayaddaa Mujaahid saasuu yihi. Mujaahid bay aad uga soo naqliyaan maxay riwaayaadka lagu fasirayo Qur'aanka Kariimka. Walmaqsuudu, marka ujeedku waxaa weeye buuri raximah llah, ana ataabiciina, in taabiciintu talaqow, ay kala kulmeen oo ka qaateen atafsir, tafsiirka, can asaxaaba, saxaabaday ka qaateen, kamaa talaqow, say uga qaateen, canhum, xaggooda, yani saxaabada uga qaateen, cilma asunna, cilmiga sunnaha Nebi sal slam oo xadiiska looga jeedo. Say xadiiska uga warinayeen taabiciintu saxaabada bay tafsiirka Qur'aankana uga wariyeen. Wain kaanuu, haba ahaadaan, qad yatakalamuun, kuwa ku hadla, fii bacdi dalika, yacni arrimaha tafsiirka waxyaabo ka mida waxay ku hadlaan bilistinbaati, inay macnaha iyagu kala soo dhex baxaan aayadda, walistidlaali, inay deliishadaan aayaddan taasaa loo deliishanayaayo, dabeedna ay macnihii kala soo baxaan. Kamaa yatakalamuun fii bacdi sunan, sida axaadiistaba qaarkeed ay uga hadlaan bilistinbaati, yacni macnaha xadiiska ay kaga hadlaan istinbaad, inay macnihii la soo dhex baxaanoo fahamkoodii ay kala soo dhex baxaan xadiiska, walistidlaal, iyo inay daliishadaan oo aayadda waxaasa loo daliishanaya, xadiiska waxa loo daliishanaya macna micnihii. Marka halkan wuxuu kuu sheegayaa nebigu waa fasiray Qur'aanka, saxaabadu u fasiray sal alla alay slam, saxaabadu u fasiray, saxaabadu taabiciintiiba u fasireen. Taabiciyiinta laftoodu mararka qaarkood iyagoo in badan riwaayaadka ay ka warinayaan saxaabada ku dhisay cilmiga tafsiirka, iyaga laftooda fahamkooda mararka qaarkood aayadda fahamka iyagu ay ka fahmaan bay iyo haddaba istimbaadayeen oo macnay kala baxayeen, axkaam bay kala baxayeen iyo wixii la halmaaday. Faslun fi ikhtilaafi salaf fi tafsir wa annahu ikhtilaafu tanawuc. Halkan wuxuu ka gelayaa waa kii hore inoo soo yidhi, haddeeba idmahayo, tafsiirku waa macquul iyo manquul, ama waa caqli iyo naqli. Midna waa naqli, waxaa laga soo wariyey Nebiga sal lla alay waslam iyo saxaabada. Midna waxaa weeye qofku markuu aayaddii macnaheedii akhriyo ee aayadihii kale la fiirfiiriyo baa macna uga soo baxaya, oo garashada iyo caqliga ayuu ka shaqaysanaya, isagaa la soo baxay. Marka halkana wuxuu gelayaa yacni khilaafka salafka iyo kala duwanaanshaha. Marka khilaaf la yidhaha macnaheedu meel lagu jabay oo la isku dilay maaha, waa kala duwanaanshaha maxay ee ra'yiga iyo tafsiirka iyo macnaha kana ku fasiray kana ku fasiray. Kala duwanaanshahaasi waa laba nooc. Midna wuxuu u noqonayaa xagga hadeeba idmahayo riwaayada, oo ninba dee riwaayaddii soo gaadhay buu ku macnaynayay. Waxna wuxuu u noqonayaa fahamka bini aadamka buu u noqonaya. Marka dhan waa sida. Dhanka kale salafku labada khilaafee jiri kara mid bay u badnaayeen. Ikhtilaaf waxa la ikhtilaaf tanawuc, oo macnaheedu waxaa weeye lafdigan Qur'aanka ee la sheegay macnayaashiisii mid ka mida baa kan ku fasiray, kana macno kale isla hoosgelaya aayadda buu ku fasiray, kana macno kale. Haddii la isu geeyana waxaa weeye uun waa ikhtilaaf tanawuc, anwaacdii ka hoos baxaysay baa la sheegay macnahane wax kala duwan oo aada u kala duwan ma ah. Marka ikhtilaaf tanawuca isagaa sii faahfaahin, anwaac buu ka dhigi doonaa.
Waxna waxa weye khilaaf tadaad oo laba macno iska hor jeeda wey. Marka salafku kala duwanaanshaha ay ku kala duwanaayeen tafsiirka macnihiisu inta badan wuxuu ahaa ikhtilaaf tanawuc, oo macnaheedu yahay sida loo dhigay unbaa kala duwan cibaarada ee macnuhu isku meel buu ku dhacayaa ee lagu xoorinayay, ama lafdigan macnayaashiisii ka hoos baxaya baa kan mid ku fasiray, kana mid ku fasiray, kana mid isagaa tilmaami doona haddii Ilahay idmo. Wuxuu uhi faslun hada faasilun, kan wuxuu kala saarayaa fii ma madaa wa fii ma sayaati, wuxuuna ku saabsanyay fi ikhtilaafi salafi, salafku kala duwanaanshaha fi tafsiir ay ku kala duwan yihiin uu ku saabsan yahay, wa annahu iyo kala duwanaanshahaasi ikhtilaafu tanawuc inuu yahay kala duwanaansho xagga nooca ahe, asal ahaan inaanay ku kala duwanayn ee macnaha iyo ujeedka aayadda. Waalkhilaafu salaf yaa la yidhaahdaa, salaf waa kuwa Nabigu uri sal slam khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Quruunta waxaa u fadli badan qarniga aan noolahay, waxaa ku xiga qarniga ku xiga, waxaa ku xiga qarniga ku xiga. Saddexdaa qarni ee nebiga kiisii sal slam ka mid yahay baa ummadda u khayr badnaa. Salafka la sheegayana waa iyaga. Salafna waa dadkii hore ee ummadda, yani qeybteedii hore. Waalkhilaafu bayna asalafi fi tafsiiri qaliil, salafku inay ku kala duwanaadaan tafsiirka macna ahaan wuu yaryahay. Wa khilaafuhum, khilaafka isku khilaafeen fi laxkaami, axkaamta ayaa akharu ka badan min khilaafihim, khilaafka isku khilaafeen fi tafsiir, tafsiirka. Macni xukumka mas'alada marka aayadda la sheego, aayaddu saasay tilmaamaysa, Ilaahay wuxuu ina faray kada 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 kada. Waxaa layna faray ma waajiba mise waa sunne? Macnihi darajadiisu amarka garanay, Ilahay baana faray, iskuma diidan, Ilahay wayna faray, laakiin ma amar adagoo waajibnimo keensanaya mise waa mid sunnanimo keensanaya? Marka xukumku dee waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin macnaha aayadda la iskuma diidan. Ilahay waxaa ina faray, Ilahay waxaasuu kaa reebay, hayga reebay, ma taxriim ahaan baa layga reebay, mamnuuc looma dhowaan karo, mise waa karaahiyo, qofku hadduu ku dhaco dembi loo qori maayo, haddii uu ka tagan ajir baa loo qorayaa? Iyana waa wax la isweydiin karo, lakiin macnihiis kumay khilaafin. Marka axkaamtu waa waajib iyo karaahiyo iyo xaaraan iyo waxaa soo bannaayay isku khilaafeen, laakiin macnaha aayadda iyo ujeedkeeda in badan iskumay khilaafin. Wa gaalibu maa yasixu canhu min alkhilaafi yarjicu ila ikhtilaafi tanawuc ila ikhtilaafi tadaadin. Waxa u badan ee ka ansaxay inay isku khilaafeenna wuxuu u noqonayaa khilaaf tanawuc, khilaaf yacni noocyadaa lagu kala duwan yahay ee macnaha asalkaa laguma kala duwan. La ikhtilaafu tadaadin, yacni khilaaf macnayada isku liddi ah ma aha. Wadaalika arrinkaas oo ah ikhtilaafu tanawucuna sinfaani, laba nooc. Macnihi ikhtilaaf tanawucii buu kuu sharxayaa, waa laba nooc. Axaduhuma midkood waxaa weeye an yucabira kullu waaxidin minhum can ilmuraadi bicibaaratin hayr cibaarati saaxibihi. An yucabira inuu ka cabiro, yacni ku sheego, kullu waaxidin mid kastoo ka mid ah oo minhum iyaga ka midi, can ilmuraadi muraadka aayadda inuu ku sheego bicibaaratin weedh hayra cibaarati saaxibihi, saaxiibkiisa kale cibaaradiisa midaan ahayn inuu ku sheego, laakiin calaa macnan fi lmusama. Wuxuu yacni weedhiisu tilmaamaysaa shaygan la tilmaamaya macno ku sugan, hayra almacna alaakhar oo aan ahayn macnaha kale ee saaxiibkii sheegay, maca itixaadi almusama, iyadoo waxa la tilmaamaya isku mid yahay baa midbaddoc ka sheegaya. Tusaalayaal buu bixin doonaa. Bimansilati alasmaa almutakaafi'a alatii bayna almutaraadifa almutabaayina, waxay ka dhigan tahay sida asmaada mutakaafiga ah, waan sharxi doonaa, ee u dhaxaysa asmaada mutaraadifka ee mutabaayinka ah. Maxay waxaana kala yihiin? Horta wuxuuna yidhi ikhtilaaf tanawucaad idiin sheega leeyahay salafku khilaafka iskhilaafeen ee macnaha aayadda ama tafsiirka isku khilaafeen inta badan noocyo kala duwan unbay sheegayaan, isku hal meel ku shumay ee maaha wax kala duwan aayadda ku fasiri maayaan oo aan isu iman karin oo isku lidiya. Kaa kala noocnooca ah ee isku meesha ku dhacaya buu laba qaybood isii qaybiyey. Qayb waxaa weeye wixii loo socday la tilmaamayey nin weer buu ku cabiraya, yani ku sheegay, nina weer kale ku cabiraya, isku hal shay bay u socdaan, laakiin ninba macne aan kanu eegin baa kanu eegay, kana macne aan kanu eegin buu eegaya, laakiin labada macne hal shay bay ku wada dhacaya. Dabeedna wuxuu ku yidhi tusaale kuu keenay bimansilati alasmaa almutakaafi'a, asmaada isu beegtooma oo kale wey, allatii bayna almutaraadif walmutabaayina, ee u dhaxaysa asmaada mutaraadifka iyo mutabaayinka. Maxay kale yihiin? Mutaraadifku waxaa weeye laba magac Oo isku hal shay tilmaamaya. Soomaaliguna waa yeelan karaa, carabiguna waa yeelan karaa. Maalan libaaxa qadanfar baa la yidhaahdaa, qaswaraa la yidhaahdaa, asad baa la yidhahdaa. Wuxba waa libaaxa. Asmaadaasi marka waa magacyo kala duwan ama lafdiyo kala duwan, laakiin hal shay tilmaamaya. Mutaraadif baa waa magacyo isfangashan, isfangashanoo isku meel bay ku dhacayaan. Mutabaayinku waa maxay? Waa laba lafdi oo kala duwan lafdi ahaan, macnahaanna u kala duwan. Dee libaax iyo awr, libaaxuna wuxuu tilmaamayaa shay, awrkuna wuxuu tilmaamayaa shay kale. Labadaa mid baa udhexeeya, nooc baa udhexeeya. Marka waa mutabaayin kan kala duwani, kan isku beesh ku dhacaya mutaraadif wey. Mutakaafiga isagu ujeedo, walow ay culimmadu aanay magacaa isticmaalin mutakaafiga, laakiin ujeedka isagu ka leeyahay mu'alifku waxaa weeye labadan magac isku hal daatay tilmaamaya, laakiin magacan iyo magacan macnaha way ku kala duwan yihiin marka iyaga lafdi ahaan loo dhuuxo. Tusaale keeni doonaa, kamaa qila fi ismi sayfi alsaarib walmuhanad. Seefta sida la yidhi magaceeda loo yidhi saarib waa la yidhahda, muhanadna waa la yidhahda. Qofka carabiga ah ee maqlaya magaca saarim wuxuu fahmaya in seefta loo jeedo, ka muhanad maqlaana wuxuu fahmaya in loo jeedo seefta. Laakiin labada magac marka la dhadhansado midba macno daqiiqu tilmaamaya. Muhanad waa maxay? Waa seef hindiya lagu soo sameeyey, maxay? Hindi, lakiin waa seef. Saaribna waa maxay? Waa tii xiiraysay wey, saa waxu kala goynaysay wey. Marka markuu saarib yidhaahdo waa seefti, markuu muhanad yidhahdo waa seefti, laakiin macnaha lafdiga ku dhex qarsoon waa maxay? Seefta ha noqotee, laakiin macnaha inay wax yaraysaa ku sugan saarimka, muhanadkana in hindiya lagu sameeyey. Laakiin labaduba waxay sheegayaan seeftaa aan kuu dhiibay. Hadduu yidhahdo saaribna waa ku sax, hadduu yidhahdo muhanadna waa ku sax. Waxaa la mida mila asmaa illahi alxusna, asmaada alle ee wan wanaagsan. Haddii la yidhaahdo alqaadir, alqadiir, alcaliim, albasiir, alsamiic, kullaha waa asmaa ullah. Markaad maqasho iyaad fahmaysaa allah in loo jeedo. Laakiin alsamiic iyo albasiir macno ahaan midna waa kii maqalka badnaa ee maqalkiisu wax walba uu gaadhay, midna waa kii aragga badnaa ee araggiisu meel walba uu gaadhay. Laakiin lafdiga markaad maqasho, asamiic yaa loo yaqaana Allah, albasiir yaa loo yaqaana Allah, alcaliim Allah. Marka waa saasoo kale un buuri. Waxaa la mid waa asmaau rasuuli, nabiga asmaadiisa, Moxamed iyo Axmed iyo Maaxi iyo Xaashir iyo Caaqib, intaba waa la yidhahda. Lakiin marka la yidhahda almaaxi waa Nebi Maxamed sal lla alay slam, Moxamed waa Nebi Maxamed, Axmed waa isaga. Laakiin magacyadani waxay kala leeyihiin macnayaal kala duwanoo iman doontaa. Waxaa la mid asmaa lqur'aan, qur'aan baa la yidhahdaa, furqaan baa la yidhahdaa, tanziil baa la yidhaahdaa. Lakiin qur'aan waa kii la akhriyey, furqaanna waa kii xaqii baatil kala saarayey, tanziilna waa kii la soo dejiyey. Tanziilkaa ku dhaartee buu leeyahy, ama qur'aanka munazilkaa ku dhaartee. Soomaali muxuu ujeedaa qur'aankii furqaan? Markaa wuxuu uhi faina asmaa'a Allahi tadul calaa musaman waaxid. Asmaada alle waxay kutusinaysaa magac keliya. Marka wuxuu doonaya inuu ku fahamsiiyo markaad ku aragto qur'aanka, inaga xalay tilmaamaynay ihdina siraada almustaqiim, qole waxay dhahen waa islaam jidka toosan, qole waxay dhahen qur'aanka, qur'aanka islaamkiisu isma laha, isku mid. Ama yacni qur'aanku waxa uu wato oo do islaamnimadii lafteeda waayahay. Wuxuu ihi falaysa faina asmaa'a Allahi kullaha tadullu calaa musaman waaxid. Asmaada alle dhammaanteed waxay tusinaysaa magac keliya oo Allah. Falaysa ducaa'uhu, ma aha baryada lagu baryo Ilaahay bismin magac min asmaa'ihi alxusnaa ka mida, magaciisa wanaagsan, mudaadan mid ka hor jeeda liducaa'ihi in lagu baryo bismin aakhara, magac kale. Bal ilamru arrinku waxaa weeye kama qaala tacala, sida Allaba u yidhi: qul idcu llaha, ama alla ku barya oo Allah ya Allah dhaha, aw idcu araxmaana, ama Allah raxmaanka a barya, ayamaa kii ka ahoo tadcuu aad u yeedhataan oo wax ku baridaan waa ansaxaya. Falahu alla wuxuu iska leeyahay alasmaa xusna. Haddaad yaa Allah tidhaahdo, haddaad ya Raxmaan tidhahdo, waa isku mid. Ilaahay baa ina leh, kii aad igu baridaanba waa kii kale, labada magacba anaa iska leh, soo maaha? Saas buu kala weeyey. Wa kullu ismin, magac kasta Oo min asmaa'i alle ka mid magacyadiisa yadullu wuxuu ku tusinaya cala daati, daatada almusamaati ee la magacaabay oo alle ah. Asmaada khaaliq, baari, musawir, kulli waxay tilmaamaysaa iyo kuwa kale faraha badani dhammaan daatada allay tilmaamaya. Koow, wa cala sifati iyo sifadii allatii taasoo tadamanahaa uu koobsaday alismu magacu. Yacni magac kasta daatada allana wuu tilmaamayaa, macne lafdigu uu xambaarsan yahayna wuu tilmaamaya. Kalcaliim, sida magaca caliim ah yadul wuxuu tilmaamayaa cala daati, daatada alle, Allah weeye caliim. Wuxuu kaloo tilmaamayaa alcilm waalcilm iyo magaca sifada cilmiga ah oo maxay ah? Ilahay inuu cilmi ku sifaysan yahay. Waalqadiir, magaca qadiir ihi magaca alle wey, alle iska leeyahay, yadul cala daat, daatada alle tilmaamaya, Allah baa loo jeedaa. Wuxuu kaloo tilmaamayaa waalqudrati iyo sifada maxay? Awoodda ah, in alle awood leeyahay. Waalraxiim, magaca raxiimihi waa Allah, yadullu cala daat, wuxuu tilmaamaya daatada alle. Oo marka raxiim lagu idhahdo allah loo jeedaa. Wuxuu kaloo kutusayaa waraxmati iyo sifada iyo tilmaanta ah naxariis. Raxiim magaciisa ha noqdo, laakiin waxaa laga fahmaya inuu alle naxariis badan yahay. Idan waxay ku tusisay magacyadu marka koowaad calam weeye, waxay ku tusisay haddeeba idmahayo Ilaahay jalla wacalaa daatadiisa. Marka labaadna waa sifa, waxay ku tusisay ilahay inuu ku sifaysay macnaha magacu xambaarsan yahay. Waman ankara, qofkii diida. Marka halkan shiikhu baabka caqiidada uu u fakadaa oo xilligiisii niman badan oo bala ahoo inkaar ahoo baatiniye iyo suufiye qulaad ah iyo haddeeba idmahayo firaq lunsan muctasile iyo baa jiray. Markastuu abwaabtan asmaa sifaadka soo gaadho in yar buu ku daraayo, waxaa la yidhaha istiqraar, xoogaa buu usii daayaa, hoggaanka usii daayaa haddeeba idma kitaabka oo qolahaas qolyahaas wuxuu ku tuuraa xoogaa gantaalla ah baalmarsan maxay xaqa oo sifaadka iyo waxaa magacyadoodii leexiyey. Marka wuxuuhi waman ankara, qofkii diida. Idan waxaynu hadda ka hadlaynay macnayaasha salafku ku fasareen qur'aanka badankiisu waa macnaa tanawuc ama ikhtilaaf tanawuc. Tusaalayaal buu keenay sida seefta loo yidhahdo saarib iyo muhanad, asmaada alle caliim iyo qadiir iyo isuumid yihiin, daatada la tilmaamaya kii macnaha waa soo kala duwan yahay. Halkaa markuu asmaadii marayay buu qolyihii magaca alle iyo sifada uu ka dhex baxaysa diidanaa wuu ku leexday. Wuxu uhi waman ankara, ciddii diida dalaalata asmaa'ihi calaa sifaatihi, in asmaada alle tusinayso sifaadka iyo macna yani tilmaamaha alle, magacyada alle inay tilmaamo xambaarsayn alla leeyahay oo magacu tilmaam tusinayo, qofkii diida oo miman ka mida yaddaci kuwii sheeganaya addaahira, daahirka sheeganayay oo le annagu caliim baana la yidhi, sifada cilmi bay lama odhan, magaca caliim baan iskaga dhigaya anugu, laakiin macnaha ka hoos baxaya iyo sifo alla leeyahay cilmi leeyahay tilmaamaysa aniga baddaahay gelin, magacaasaan ku dhigaya oo daahirka sheeganaya. Faqowluhu, qowlkiisu min jinsi qowli ghulaati albaatiniya alqaraamida, wuxuu la mid yahay qowlkii baatiniyada kuwooda qulaadda ee ku fogaaday baatilka iyo baatininimada alqaraamita ee qaraamida la yidhaahdo, kuwaasuu la nooci. Qofkii diida in magaca alle ee caliim tilmaamayo ilaahay cilmi leeyahay, magaca alle ee qadiir tilmaamayo ilahay inuu awood leeyahay, qudro leeyahay, magaca alle ee samiic tilmaamayo in ilaahay samci leeyahay, qofkii diidaa hadduu doono ha sheegto anuu daahirka aayaddan ku dhegaya ha yidhaahdee, wuxuu macnaahaan la mid yahay kuwii baatiniyada ahaa ee sheegi jiray aayaddu daahir iyo baatin bay leedahay, oo macnaha la aragto macno ka duwanoo aan la aqoonin oo imaamyada shiicadu sheegeen oo waxyi gaara ku keeneen, oo kuwa sidaa yidhaahda baatiniyada iyo shiicadu isleeyihiin oo waxay leeyihin qur'aankan aad sheegayso waynu u tegi doonaa, waxa la akhriyayo wax ka duwan buu tilmaamaya. Suurat albaqara, baqaradii la gowracayay qisadii Nabi Muusa calayhi salaam ku timid, waa Caaishay ku leeyihin radia allahu tacala canhu shiicadu, oo saxaabada u wada gaalaysiiyeen in yar mooyaane, afar keliya inta kale way gaalaysiiyeen, oo nebinimada waxay Cali baa iska lahaayoo Jibriil baa u leexday oo u exday. Waa niman dee aqwaasha ay sheegayaan kufri iyo gaalnimo tahay. Kuwaasaa marka waxay aaminsan yihiin wax la yahay baatin iyo daahir, oo lafdigan muuqda ee qur'aanka ee macnihiisu waadixagaba yahay, cad yahay, Macno ka hooseeyo oo aan dadku aqoonin oo a'immada macsuumka 12 imaam bay leeyihiin macsuumiin ay ku sheegaanoo sidii wax loo waxyoodoo kale ah oo cilmi baatiniya haysto oo kuwaasuu qofkaas la mid noqonayaa buuri. Aladiina yaquuluun kuwaasoo leh huwa xay walaysa bixayin, ilaahay inuu xay yahay. Allahu laa ilaaha illa huwa alxayu alqayuum, soo maha? Alxay allihii nolosha taamka a noolaa. Waxay ka leeyihiin waa xay, lama odhan karo waa xay, xay maaha lama odhan karo, waa nool lama odhan karo, ma nool lama odhan karo. Bal yanfuuna canhu naqiidayn, bal iska badaaya labada shay ee iska soo hor jeeda ee ay tahay mid uun in cidda lagu sifeeyo tilmaamayo, labadaba way diidayaan. Marka qaraamidadu waa qayb ka mida baatiniyada shiicada. Waxay ku aftirsadaan in leeyahay Xamdaan ibnu Ashcaf, Xamdaan ibnu Alashcaf oo naanisu tahay qarmad tahay ama qirmid, oo waxaa leeyahay nin gaaban buu ahaaye oo dhudhuban gaaban oo shaye gaaban buu ahaa. Marka qirmid macnaheedu waa sidaa. Wuxuu ka mid ahaa odada shiicada ah, wuxuu joogi jiray Khusistaan oo Ahwaaz, waa meesha iminka Iiraan degantahay iyo meelaha Kuufuu aaday. Halkaas marka xarako uu ka aasaasay Syria oo qarsoon oo daahirkeedu yahay inuu shiico yahay, aalibeedka ku gargaaraya, laakiin hoosuu ka wato ilxaad iyo gaalnimo iyo haddee bay wixii la halmaala. Marka muctaqadaad faasida oo fara badan oo kuwani ka mid yihiin ayay leeyihiin. Cismada a'imo macsuumiina jirta oo nebiga kadib haddee beed mahayo dadka hagayso oo qowlkooda lagu soconayo oo haddee beed mahayo cilmi baatin, cilmi daahir baa jiray iyo wax badan bay aaminsan yihiin. Salaada iyo siyaamka kulli waa inkarayaan oo waxay leeyihiin waa laylghayni, waa la kansalaya, wax badan bay aaminsan yihiin oo baatil ah. Marka kuwaas waliba aladiina yaquuluun kuwaasoo laa yuqaalu la odhan maayo xay walaa laysa bixayin, ilahay waa noo iman mid la odhan maayo. Kuwaasuu ku biiray qofkii diida in magaca alle uu sifo xambaarsay. Bal yanfuuna canhu naqiidayn, bal ilaahay labada iska soo horjeeda, yacni nolosha iyo geerida, ama aan idhaahdo jiritaanka iyo cadamka iyo jiritaan la'aanta, labadaba way diidayaan. Fa ina ulaa'ika alqaraamida albaatini, qaraamidada baatiniga cilmi baatiniga aaminsan, laa yunkiruuna isman huwa calamun maxdun kalmudmaraat, isim calama oo maxdiya diidi maayaan. Micnihii qadiir iyo caliim iyo magacyada ku yimi kitaabka way sugayaan, lakiin maxay leeyihiin wax macno ah oo lagala baxaya ma jiraan. Wa inamaa yunkiruuna maa fii asmaa'i lxusna min sifaat alihbaat, laakiin waxay diidayaan waxa asmaada alle ku sugan ee wanaagsan ee tilmaamo ah. Caliim cilmi bay faa'idaynaysaa, qadiir qudraday faa'idaynaysaa, awooduu leeyahay, khabiir ilahay inuu xog oo dhan hayo, xogogaal yahay, waxaasay diidayaan. Faman waafaqahum calaa maqsuudihim, qofkii ku waafaqa kuwa ujeedkooda, kaana wuxuu ahaanaya maca dacwaahu alguluwa fi daahir, isaga oo daahirka aayaddan ku dhagayaa leh yaa wuxuu waafiqayaa, wuxuu noqonayaa muwaafiqan mid waafaqsan ligulaati albaatiniya fii dalika, kuwa baatiniyada kuwooda fogfog buu ku waafaqayaa arrinkaa. Walaysa hada mawdicu basdi dalik, meeshana meesha waxaa lagu faahfaahin lahaa maaha. Markaa isma sheegayo sheekhu, in yar buu istidraad sameeyey oo ka baxay khadkeenu ku soconnay, wuxuuna geliyey murankii ku saabsanaa ee asmaada iyo sifaadka iyo ma la sugayaa waxa asmaada alle ay xambaarsan tahay, sifaadka la sugi maayo. Manhajka salafkuna waa in magac walba sifada uu xambaarsan yahay loo sugo, oo ma aha asmaada alle ma aha aclaam aan macno lahayn maaha. Bini aadamka qof madow baa la odhanayaa, nuur baa loo bixinaya ama caddaa loo bixinaya. Marka magaca iyo tilmaantu isma leh, laakiin ilaahay magacyadiisu magac kasta wuxuu tilmaamaya sifa baa alle ku sifeeyey jalla wacala. Markaa intaasuu dhex geliyey, halkaasaan ku joojinayna. Wasala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.